Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow waxa uu ka degay magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamulka Puntland, waxaana halkaasi Axmed Madoobe si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Axmed Madoobe oo ka baxay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka uu hogaamiyo ee Jubbaland ayaa gaaritaankiisa Garowe waxa uu noqonayaa mid aada loo hadal hayo, islamar ahaantaana yimid muddooyin kadib. Puntland oo uu hogaamiyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in muddo ah waxaa ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay tan iyo doorashadii federaalka, waxaana la sheegay in khilaafkaasi lagu xaliyey dhowaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib markii halkaasi ay ku kulmeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Axmed Madoobe oo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, islamar ahaantaana halkaasi Siciid Deni uu kusoo dhoweeyey, labada dhinac waxa ay qaadan doonaan kulamo siyaasadeedo kala duwan oo ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka, khilaafka siyaasadeed ee guud ahaanba dalka ka taagan iyo sidoo kale arrimo kale oo dabcan ay ka mid yihiin sidii ay isaga kaashan lahaayeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama labadoodaba uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo, ay isku aragti iyo isku siyaasad ka noqdaan arrimaha federaalka. Sida laga soo xigtay ila wareedyo kala duwan, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa sidoo kale kulankoodu waxa uu noqon doonaa mid uu ka soo baxo war-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saarayaan, sida dadka qaar ay baahinayaan. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib loogu doortay dhowaan magaalada Kismaayo, islamar ahaantaana dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan sinaba u aqoonsanayn inuu yahay Jubbaland hogaamiyaheeda saxda ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Siciid Deni uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hadda midaynayo siyaasadda ah in ay si toos ah uga soo horjeestaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni is aragooda Puntland, gaar ahaan Garowe, waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Muqdisho ku qabatay gogol wadatashi qaran ah, taas oo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha bulshada, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ayaa looga hadlay gogoshaasi, waxaana ka soo baxay war-saxaafadeed. Sidoo kale waxaa xusid mudan in siyaasiyiinta mucaaradka ee dhowaan Muqdisho ku shiray dhankoodu, sida la sheegay, ay aqbaleen inay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kal hore kulan ay ku yeesheen Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho siyaasiyiintaasi ay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga soo horjeedaan tallaabooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni marnaba kama aysan mid ahayn siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la baxay samata bixinta. Sidoo kale labadooda maamul goboleed si wada jir ah qoraallo uma soo saari jirin, balse hadda wixii ka dambeeyo waxaa la leeyahay waxa ay soo saari doonaan qoraallo wadajir ah oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in marnaba aysan aqbalaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ee la xidhiira dastuurka iyo doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale arrinkaasi dhowr jeer ku celceliyey, balse waxa ay sheegeen in sidoo kale shirkii golaha wadatashiga qaranka oo dhowr jeer ay diideen labadan mas-uulka qaybgalka shirkaasi, in sababta ay u diidayaan ay tahay in xubno markaasi hal xisbi ah oo ay ula jeedaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay ku midoobeen golihii wadatashiga qaranka, meeshana ay ka baxeen. Sidoo kale waxa ay dhowr jeer horey u sheegeen labadan madaxweyne maamul goboleed, Axmed Madoobe oo dowladda dhexe Soomaaliya aysan aqoonsanayn iyo Siciid Deni oo ay dowladdu aqoonsan tahay balse aan halkaasi markaasi ku joogin in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu la shaqeeyo, ayaa waxa ay noqonaysaa in ay dhowr jeer ku celceliyeen inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidii qorshuhu ahaa, waxaa la qorsheynayay in 22-ka bishan uu dhaco shirka golaha wadatashiga qaranka, balse sabab la xiriirta maalmaha xorriyadda ayaa dib loogu dhigay, waxaana la gaarsiiyey wakhtiga shirka golaha wadatashiga qaranka ilaa 15-ka bisha soo socoto ee Luuliyo. Si kastaba ha ahaatee, isha ayaa lagu wada hayaa waxaa kasoo bixi doono Axmed Madoobe iyo Deni oo Garowe isu arkaya, islamar ahaantaana halkaasi kulan ku yeelanaya, iyadoo ay xusid mudan tahay in Axmed Madoobe uu noqonayo markii ugu horreysay ee Garowe uu booqdo tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana xilligaasi la sheegayay inuu ka dhexeeyo khilaaf arrimo kala duwan oo dhex maray labada dhinac ka dhexeeyo. Haddaba waxayaan arki doonaa waxyaabaha kasoo baxa shirka ay yeelan doonaan labadaasi mas-uul iyo sidoo kale qodobada kasoo bixi doono oo loo malaynayo inay yihiin kuwo si weyn loogu dhaliili doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.